Waxaanoo wanaagsan saaxiib yaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono ciidamada Gorgor ee Soomaaliya oo galay marxalad cusub oo dhanka awoodda militariga ah, kadib markii uu Turkiga ku wareejiyey taangiyo dagaal, diyaarado iyo hubkii ugu cuslaa, kaa uu sare u qaadaya awoodda ciidamada. Waxaana ka mid ah taangiyada nuuca M48A5T2 oo xawaaro dhan 48 kilomitir ku jari karo saacaddii, waxaana ku rakiban madfaca awoodda badan ee 105 mm, kaasi oo si toosa loogu ridi karo rasaasta NATO, islamarkaana u sahlaya ciidamada inay ku shaqeeyaan xaaladaha ugu adag ee dagaalka, iyagoo arki kara bartilmaameedyadooda xitaa xilliyada qiiqa, boorka iyo mugdiga habeenkii. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa dhammaan xogaha arrimahani ku saabsan. Hase ahaatee, marka hore intaynu faahfaahinteed u gudagelin, waxaan idinka codsan inaad channelka kusoo biirtaan oo aad subscribe tidhaahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Dowladda Turkiga ayaa ballaarisay barnaamijyada tababarka militari ee ay siiso ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, iyadoo markii ugu horeysay lagu daray isticmaalka taangiyada culus iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman. Tallaabadan ayaa muujinaysa in tababarka ciidamada Gorgor oo ka gudbay howlgalladii hore ee ku koobnaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, weerarada degdega ah iyo xaaladaha ku dhufo ee ka dhaqaaqda ah, una wareegay dagaal culus oo ku dhisan taangiyo, gaadiid gaashaaman iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran. Warbixin lagu daawacay bogga Military Africa ayaa sheegtay in ciidamada Gorgor ee badda loo diyaarinayo awood cusub oo ka mid ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli Muqdisho ay isku diyaarinayso inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga gudaha ee dalka. Tababarkan cusub waxaa loo qaybiyey laba wado. Qayb ka mid ah waxaa lagu bixinayaa xarunta tababarka militariga ee Turkisom ee Muqdisho, halka qaybta kale lagu bixinayo xarumaha gaarka ah ee ciidamada kumaandooska Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Turkiga ayaa 10kii sane ee lasoo dhaafay tababarayay dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, balse ku darista taangiyada, makiinada gaadiidka culus iyo sidoo kale xeeladaha dagaalka gaashaaman ayaa muujinaysa heer cusub oo u gaaray iskaashiga difaaca ee labada dal. Barnaamijka ayaa si gaar ah diiradda u saaraya ku shaqaynta qalabka militari ee Turkiga uu siiyey Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira taangiya dib loo dayactiray iyo sidoo kale gaadiid casri ah oo u adkeysan kara qaraxyada miinooyinka. 14kii Febraayo 2026, markabka ciidamada badda ee Turkiga ee TCG ayaa dekada Muqdisho ka dejiyey taangiyo lagu qiyaasay 10 ilaa 15 xabo oo noocooda ay yihiin M48 iyo M60. Shixnadaas ayaa markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sano dib u soo celisay taangiyo silsilad ku socda oo ka mid noqda awoodda dagaal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo burburkii hay-adihii dowladda ee sanadii 1991kii. Taangiyadan ayaa la filayaa inay ka barbar shaqeeyaan gaadiidka kale ee gaashaaman ee uu Turkiga horey u siiyey Soomaaliya, oo ay ku jiraan ugu yaraan 20 gaari oo ah BMC, kuwaasi oo lagu wareejiyey Soomaaliya tan iyo intii u dhexaysay 2020 ilaa 2021. Qaar ka mid ah taangiyada la keenay ayaa ah M48 oo horey ugu tirsanaa ciidamada Turkiga. Turkiga ayaa haysto tiro badan oo ka mid ah taangiyadan, iyadoona qaarkood la casriyeeyey horaantii 1990kii, laguna sameeyey isbeddel farsamo oo kordhiyey awooddooda. Nuuca M48A5T2 oo ah mid ka mid ah nuucyada la casriyeeyey waxaa laga saaray matoorkii hore ee shidaalka oo ku shaqaynayay, waxaana lagu bedelay matoor kale oo 750 ah. Taangigan oo culayskiisu yahay ku dhowaad 45 tan ayaa gaari karaa xawaare ku dhow 48 kilomitir saacaddii, waxaana uu socon karaa masaafo ku dhow 499 kilomitir. Sidoo kale waxaa lagu rikabay madfac 105 mm ah oo awood u leh inuu rido rasaasta caadiga ah ee NATO, nidaam lagu hago bartilmaameedka, qalab kuleylka wax ka arka iyo sidoo kale qalab cabira fogaanta bartilmaameedka. Arrimahan ayaa u ogolaanaya ciidanka inay bartilmaameed ku arkaan qiiq, boor iyo sidoo kale mugdiga habeenkii. Hase yeeshee, sidoo kale taangiyadan ayaa sidoo kale wata caqabado, inkastoo ay leeyihiin gaashaan adag oo ka difaaci kara rasaasta culus, madaafiicda fudud iyo sidoo kale qaraxyada qaar, haddana ma haystaan nidaamyada casriga ah ee ka hortagga gantaalada lidka taangiyada iyo sidoo kale qaraxyada waaweyn ee miinooyinka, kuwaasi oo weli ka mid ah.
Xeeladaha ay adeegsadaan kooxda Al-Shabaab. Caqabada kale ayaa ah dayactirka iyo sahayda. Ku shaqaynta taangiyo 45 tan ah waxay u baahan tahay shidaal badan, qalab dayactir oo gaar ah, farsamo yaqaano tababaran iyo sidoo kale silsilad sahay oo joogto ah. Soomaaliya oo ciidankeeda muddo dheer la daalay dhacaysay dhaqaalo iyo sidoo kale qalab yari, arrintani waxa ay ku noqon kartaa tijaabo weyn. Warbixintan ayaa sheegtay in macallimiinta Turkiga ay arrintani ugu hortagayaan in tababarka lagu daro cashiro farsamo oo ku saabsan dayactirka matoorada iyo qalabka xasiliya madfaca taangiga, si cutubyada Soomaaliya ay ugu yaraan u samayn karaan dayactirka aasaasiga ah iyagoo aan si joogto ah ugu tiirsanayn khubaro shisheeye. Dhanka kale, Turkiga ayaa toddobaadkani Soomaaliya ku wareejiyay saddex helikobtar oo dagaal oo noocoodu yahay T-129, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka caawiyaan dowladda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wareejintaasi ayaa timid kadib wadahadal telefoon oo dhex maray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo Erdogan ku ballan qaaday inay kala sii wadi doonto taageeridda ay siiso Soomaaliya ee dhanka la dagaalanka Al-Shabaab. Turkiga ayaa sidoo kale ciidanka badda Soomaaliya siiyey laba helikobtar, taasi oo qayb ka ah heshiiska difaaca ee Muqdisho iyo Ankara kala saxiixdeen bishii Febraayo sanadii 2024-kii, kaasi oo ka mid ahaa qorshe ballaaran oo lagu dhisaya awoodda badda Soomaaliya. Tababarkan cusub ee dagaalka gaashaaman ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad amni oo xasaasi ah. Howlgalka AUSSOM ayaa bedelay ATMIS, iyadoo weli ay socdaan dadaal lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya inta ay dowladda federaalka isu diyaarinayso inay si buuxda ula wareegtay mas-uuliyadda amniga. Gorgor ayaa la filayaa inay door muhiima ka qaataan howlgallada waaweyn ee lagu bartilmaameysanayo saldhigyada Al-Shabaab ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan meelaha u baahan awood gaadiid culus, difaac ballaaran iyo sugidda goobaha istiraatiijiga ah. Falaqayaasha militariga ayaa rumaysan in cutubyada ugu horeeya ee taangiyada lagu tababaray ay marka hore xoogga saari doonaan difaaca xarumaha muhiimka ah, sugidda waddooyinka waaweyn iyo ilaalinta agaga istiraatiijiga ah, halka gaadiidka fudud iyo cutubyada lugta ah loo adeegsan doono howlgallada dhaqdhaqaaqa badan. Haddii tababarkan uu guulaysto, waxay Soomaaliya siin kartaa awood ay muddo dheer waday, ciidan leh awood dhul oo culus, gaadiid gaashaaman, taangiyo iyo taageero cirka ah oo isku xidhan. Laakiin guusha qorshahani waxa ay ku xidhnaan doontaa awoodda Soomaaliya ay u yeelato inay dayactirto qalabkani, ilaaliso sahaydiisa, una adeegsato si joogto ah oo ka baxsan bandhig militari oo keliya. Haddaba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Mahadsanidin.